Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteedaanu jecel lahayo. Halkani waa Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkiiyo haatanna waxaanu soo gaadhnay waqtigaanu idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkana waxa u diyaara anigoo ah Cabdulqaadir Makaawi
iyo anigoo ah Ida Cabdirasaaq Suusi.
Qodobada warka ugu door korloodhan waxaa ka mid ah:
Ciidamada AMISOM oo ah gebi ahaanba ka baxay garoonka Muqdisho Stadium.
20 qof oo Soomaali ah ayaa maanta lagu dilay deegaanka Jinacsanay ee dalka Itoobiya.
Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch oo soo dhaweysay xadhigga madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar.
937 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa kuliyado kala duwan, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hambaryo u diray.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeena ugu doorka rool ee iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.